Maarata reer galbeedkaan u kacnay iyo qurbahaan u kacnay, awalan waxaanu ka dhaxalnay akhlaaq xumo. Akhlaaq xumo aana laga soo waaqsanaynin buuna dhaxal siiyey, oo idinkuba aad ogtiin, makhraati aad ka tihin. Kow waxaa ka systemka lagu tago, ma system saxaa lagu tagaa? System aan saxayn baa lagu taga oo aad u fara badan baa lagu taga, oo asalkeedu been tahay, been iyo ka badanba. Beentii baaba ila carar noqon. Haddaad been intaad sheegtay saa ku gudubto, waxbay ahaan lahayd. Waxyaabaha hata maskaxdaadu aana geli karin. Walaashaabaad leedahay waa zawjadii wey, oo hooyadaabaad leedahay waa zawjadii wey, oo gabadha ninkeedii bay dhihi waa aabbahay wey, oo wax xaraam inaga aba ma lahaba. Intaasoo layn oo khaldan baan ku tagnay. Kadib markii la taga haddana meesha aad tagtina, akhlaaqdii xumeed baan sii haynaa. In badanoo innaga naga mida qaabkay u nool yihiin waa qaab khaldan wey, oona kolkii horena qaab khaldan buu ku yimid, noloshiisina qaab khaldan buu rabaa inuu weligii kusii noolaado. Waa waxyaabahan reer galbeedka iyo qurbahan ka dhaxlay wey. In badan dadku way fiican, macnaheeda ma lihi dadkii tegay oo dhan way wada hadlaysan yihiin. In badan way fiican yihiin oo waxbarashadoodii iyo waxoodoo dhan way hagaajisan yihiin, laakiin lambarka khaldamay oo akhlaaqdu ay ka dhuntay oo maaragtay aad u hallaabay baa aad u badan. Tusaale ahaan haddaan idiin soo qaado miihaal ahaan, qaababka lagu taga waxaa ka mid a isxambaarkaa ka mid a. Isxambaar ma taqaanaa? Isxambaar ma taqaana waxa la yihahda? Qofka dhabarka saari miya? Qof baa kuu iman, haye, marka wuu ku bixin. Isxambaar waxaa weeyaan qof baa imanaya, ama hooyo ama nin ama qof dumara. Marka anaa dhalay bay ku qaadanaysaa, ama waa ninkaygii bay ku qaaday, ama zawjadaydi wey ku qaaday. For example, waxyaabaha marka waa carruur aan dhalay bay ku qaadaan, yaa lagu qaadi. Anaa dhalay bay leedahay qofkii dumarka, ama ninkii baa le anaa dhalay. Waxyaabaha dhacay ee practice waxaan idiin sheegayo waa waxyaaba ama life aan anu oola kulmay, ama su'aal lii weydiiye ha ahaato, ama qofkii naftirkiisii baan la kulmay oo dhacdadii ku dhacday ii sheegaya, ama dadkii la kulmay baa maarata sanad caaliya iigu sheegay wey. Dhowr dhacdo ayaan idiin sheegay. Marka waxyaabaha isxambaarka laysku xambaaray waxaa ka mid a dad aada dhalin ama carruur aada dhalin, wiilal iyo gabdho iyo lelehay anaa dhalay. Saasaa qofkii lagu qaaday, baasaboorka lagu qoranaya, lacag baa laga qaadanaya, waa la sii qaaday. Haddii dhexda uu ku qarxana de waaba qarxay, haddii kale meesha hadduu geeyo, markii meesha la geliya waa fi amaan illah, isma naqaan, isma naqaana. Markii la yidhaahdana qofka under age hadduu 18 ka hooseeyo, qof waalida loo sameeyaa oo ilaa uu intaa ka gaadho qof waalid oo waddamadii la tegey, ama qof dumara kugu soo aaday, ama ninba nasiibka adu waxaad dooranaysa ma. Waxaa dhacday markaa qisada wiil 19 jir ah ama 18 ama 20 jir yaa 12 jir loo qoro, lagu sii qaaday. Lacag baa laga qaatay, garhkii baa laga xiiray, timihii baa loo mulukeeyey, dharkii oo dhan baa laga dhigay, sarwaal dabagaa oo lowyaha ka korreeya loo xidhay, funaanad ku dheganna waa loo xidhay, bahasha baaluunka ee carruurta afuufaan ciidda maarata minar kaasoo shan xabaa intii la afuufaa qaarra garbaha loo geliyey, qaarra waxaa leeyahay wadwadoo la orod. Ciyaal yar baa laga dhigay, waa 19 jir wey. Meeshii uu boodbooday kolba hooyadiiba, kolba islaanta hooyada u noqonaysa dhabarka ka dharbaaxay. War wax waalan baa tahay, naga fadhiisa le, cunug waxaa tahay dhib badan imtixaan. Waa 19 jir wey, waa nin weyn wey. Sidii bay kusii qaadda Yurubtii bay dhex geysa, waddamada Yurub waddan ka mida. Nimankii ay wiilkii ay ku dhacday baa anu life iigu warramay. Markii meeshii la geeyey waxay tahay wakaas waan ku keenay, orodo xerada la tagay, meelaha la iska dhiibay, iska tagoo isdhiibay. Meeshii buu tegey, wuxuu yidhi waa kana, waa laysoo qaaday, wax aan garanahay male. Systemka maa la mariyey oo ciyaalkii kale la hayay baa lagu daray. Berrina waxaa loo keenayaa iyagoo guruuba, nasiibka ma naag baa kugu soo aaday, ma nin baa kugu soo aaday, nasiibkooda qof dumar ay noqotay. Kuwii hayee hore la sii hayay baa lagu daray, islaam baa horjooga looga dhigay. Islaamtaa ka shaqaynaysa waxaa weeyaan ricaayadooda, cuntadooda, qabayskooda, ciyaarsiintooda, waxaasoo dhan bay maamulaysaa. Ayadna saasay ku mushaar qaadan. Cunugii lasii qaadaya 19 jirka ee 12 jir lagu xukumay, islaantii loo keenay maalinka dambe waxay tii waan kuu qabayn bay tiraahda. Mayna musqushi geyso, weliba asagoo Afrikaan oo 12 jira qabays ba inuusan aqoonin bay aaminsanta, oo si saabuun lagu mariyo islu mariyo buusan garanaynin, weligiiba baaf la gelininba iyo aaminsanta iyadu, oo biyo laisku shuba ama biyo shaawar ah weligiiba inuu arag bay aaminsanta, saabuunna inuusan ismarin karin, madowganba inuu yahayba uskag saaran inay tahay bay aaminsanta. Waxay tiri soo istaag, qabays waxaan kuu qabaynaa baaf. Waa asaga yidhi. Marka waa nin weyn, waxbuu isku ogyahay, waa 19 jir wey. Hoos luqadeeda muu garan, hoosuu ka guuxi, gacanta soo way soo jiiday, kom bay leedahay, kaalaan kuu qabeeye. Isagii waa diidan yahay, madaxu saa u rogay. Wuxuu ogyahay hadhow haddii meesha laisla galo waa nin weyn ninka, waa meesha waa jiq ba isku noqon. War miyaad xanuunsan tahay? May, ma xanuunsan. Qabays maxaad u diidaysaa? May, ma oga. Ayada marka waxay u fahmiba weligiiba qabays noocan inuusan anagu ka cabsanahay meesha. Rafaad rafaad madax isla galeen. Marka dambe way sii daysay, ka soo tag, qabayskii waa diiday, ma sheegan karo, ma dhihi karo nin weyn baan ahay, ma dhahayo, oo maxaa yeelay faylkiisii o dhan baa hallaabi. Gaaladan way kuu jeedaan inaad nin weyn tahay, laakiin bahdelay ka rabaan, shaqadooda maha iyaga.
Way ogyihiin systemkooda, yani policy bay leeyihin. Markii policygooda gaadhaanna way stop garaynayaan. Soo mayna arag in la leeyahay waddan fulaan baa dadka la aqbalaa, haddana waa la joojin, waddan fulaan baa la aqbalaa, haddana waa la joojin. Waa policy ay leeyihiin wey. Idan marka limitedkooda markay gaadhaan way joojinayaan. Waan ka tegey buui. Qabayskii markaan diiday waxay tiri buui, haye, let's go, waxaa la ciyaarhayaa. Cunug 6 jir iyo 7 jir meelay ku ciyaaraan baa la ii geeyey buui. Markaasaa wiifow saa la isku warfinayo wareeg. Laba jeer markaan wareeg waan dhici buui. Marka haddii nin weyn baan cunug 7 jiran la ordi karaa buui. Maanta cunug 6 jira iyo mid 5 jira iyo mid 7 jira oo maanta oo dhan garoonka ordahayaan yay dhihi buui, maxaa ku meel xanuunsanta? Oroda ciyaar oo carruurta la ciyaar. Nin weyn baa markaan laba jeer soo jiireeyo waa neefdhay, waan fadhiisan buui, waan daali buui. Markaas dhihi intay ii timaado saa ii tabar, maxaa kugu dhac? Miyaa xanuunsan tahay? Intee laga hayaa? Maya, waan leeyahay, ma xanuunsani. Maxaa ku carruurta la ciyaar, orod. Haddana wiifowga liigu fadhiisan baal soo ma taqaana wiifowga? Markaasaa war war warfa iga sii saas lii luli. Maanta oo dhan sida saa liigu wadu yidhi. Yaa habeenkii waxaa laysoo dheelmi anoo naf igu jirin sakaraad. Habeenkii uu dhici markaa hurdo. Marka waxay leedahay cunug waa xanuunsan yahay, caafimaad maanta inta ciyaartay intaasoo jeer buu fadhiistay, wiifoogii waa diiday, qabayskii waa diiday, dhakhtar baa loo keeni, waa la biimayn, waa la waxayn. Bal u fiirsa silac iyo saxariir. 5 sana muu yidhi intaasoo sanaan ku jiray sidaas ilaa uu 18 ka gaadho. 12 jir 18 imisaa uga dhima? Ya 6 sana. Sanadkii u horreeyey markaan rafaadaan ka cararay buui oon idhi nolosha kuma sii jiri karo. Kadib uu ka cararay, waddamo kale u cararay iyo meelo kale u tegay oo da'diisu qumaneed markii dambe sheegtay intuu iskaga cararay meesha. De nolosha ma nolol baa? Markaasaa kuwii dhalay waxay leeyihin mataqaana, alxamdulilah wuu galay waddankii, wuu noo galay ninka wiilkaana waa dhoofay. Intee uu dhoofay wiilka? Ciqaab buuba galay. Ninkan wiifowga la ciyaarsiinaya silaca yaa miyaa idiin dhoofay? Waa nin saxariir ku noolbe. Goormuu qaan gaadhi? Goormuu meel soo gaadhi? Waa nin silacsan. Waalidkiina waxay leeyihin kolle wuxuu soo diri doonaa, lacag buu soo diri doonaa, waa nin caafimaad qaba weeyaan bay leeyihin. Waa waxyaabaha aanu ka dhaxalay meesha aad ku socotaan, aad buufiska ugu ordaysaan, qaababkaasina dhaxal siisay. Waa qaabab aana khatar aad iyo aad runtii. Qofka noocaasa intee in leeg buu xanuunsan baad u malaynaysaa? Intee in leeg buu qofka ka xanuunsanaya nolosha qaabka uu ku noolyahay? Waa aad bay u adagtay. Taas mid wey, waa waxyaabuhu qurbuhuna dhaxal siiye wey. Ninka noocaa ku soo koro intee in leeg baad u malayn inuu rabbulcaalamiin naxariista inay haleesho? Intee in leeg baad u malayn qofkaa inuu hagaagi? Intee in leeg baad u malaynaysaa qofka inuu caqligiisa dib u soo noqon? Qisooyinka kale dhaca waxaa ka mid a markii meeshii la tago, haddiiba dukumenti Ilaahay kuu sahlo oo waddankii systemkiisa aad degtay, Yurubtu laba qaybood baa loo nooliyay. Qofku laabudda horta income waa inuu soo galaa, waa inuu wuxuun soo galaa bishi. Marka ama shaqa waad shaqaysaa oo income saasuu kugu soo geli, ama ma shaqaysiya wax welfare ama caydh la yihahday dowladdu ku siinaysa. Systemyaalkooda way kala duwan yihiin, qolaba system bay leeyihin. Ingiriiska oo kale tusaale hataan ka soo qaadanno, labadii weekba meel report baad geynaysaa, xafiis baad tegaysa. Loogumana talagelina qofku inuu muddo dheer kusii jiro meesha. Intaad shaqo ka helaysid baad meeshaad labadii weekba waa soo tawqiicinaysaa weli inaad shaqo helin. Dadku isku mid ma soo ma ogsoonidina bii'ada aad ku nooshahay iyo dhulkii lagu noolaa oo Soomaalida ay deganayd oo dadkii ay u badnaayeen, intaana qofka Alla ka cabsi baa la gaadhinba wax badan bay xifdiyaan. Soo ma ogidina qofka adeerkii iyo abtigii iyo habaryartii, walaalihii, ehelkii iyo dadkii oo dhan hadduu ku dhex nool yahay wax badan buusan ku dhiiran karin, oo muxiidka uu ku dhex nool yahay wax badan bay ka ilaalinaysa. Laakiin markuu ka dhex baxo oo uu bannaanka iyo meel qurbaa uu tago, wuxuu rumaysnaa uu bannaanka soo dhiganaya. Qaar waxaad arkaysaa sida uu u fikirhayo aad la yaabayso. Islaan 9 da'ood ku soo dhashay Soomaaliya oo dhihi wadaadihow aad waxaan xiise ugu qabaa sarwaal jenis inaan mar xidho. Allah ayaan badana qof sarwaal jenis xidho, wixii kaloo dhan iska dhiga. 9 da'ood bay Soomaaliya kusoo dhashay hadda ogow. Dharkoo dhan intaan iska dhigo inaan jenis xidhaan aad u jeclahay bay ku leedahay. Yani qofka waxay kutusinaysa Soomaaliya markuu joogay dharkan ay qabtayba cadaadis bay ku ahayd oo muxiidkay ka baqaysa mooyaane Alla ka cabsi mayna xidhanaynin. Qaababka marka waxaa jirta qaababka loo nool yahay waxa la yidhaahdo disable ama xanuun. Waan xanuunsanahay, dhiikar baan qabaa, kan baan qabaa, sankarow baan qabaa, naafaanahay, il baan la'ahay, indhaha wax kama arko. Si waxa dad baa waxay qortaan cudurro hataa ayna qabin, saana shaqo loogu dirin oo cinaayo khaasa loo siiyo. Waxyaabaha dhacay marka waxaa ka mid a dadku way sii kala dareen. Qaar baa xishoon, qaar baa maaragtay xishoodkiiba ka tegay hato Ilaahayna ka xishoonayn, dadweynihiina aan ka xishoonayn. Waxaa ka mid a marka nin Soomaaliya soo ka soo warramay. Muxuu sameeyey? Meeshaasuu caydh ayuu tagay, wuu soo saxiixaya, wuxuuna qortay inuu xanuunsan yahay. Xanuunkaada waa lagu jakimi marka. Dhiikar baan qabaa tir, kuba levelku maray, sonkor baan qabaa tir, kan baan qabaa. Marka dhakhtar baa lagu samayn, level baa lagu, marka waa lagu controli. Wuxuu samayn marka mar allaalay markuu labadii weeg dhammaato meeshii saxiixi uu ku sii socdo, cusbu ka dhergay, cusbo intuu bahal baaldi dhan qooyo ama intaasoo kiilo qoystuu cabbi, intaas 2 litaroo cusbuu cabbi.
Cusbada markuu cabo dhiiggu 200% buu tegi, 200 buu tegi dhiig, cirka ayuu marayaa. Kiioo hirahirahaya oo indhuhu halkan yimaadeen guduuda yuu xafiiskii tegi, wuu istuuri marka saas oo nin hadda dabirsan oo cusbo ka soo dhergay wey. Saaduu u qabtaba meesha xafiiskii ninka qaabila marka saa u tago waa istuuraya, afku abuur ka kicin. Marka markiiba ambalaas baa loo yeeri, waa la cabir. Oo waxaa laleeyahay ninkan dhiiggiisa hataa bini aadamka hay meesha loogu talagalay hataa dhiiggiisa ugu dhaafaa laleeyahay. Xayawaanaadka xayawaanka ugu xoog badan ba hata u adkaysan karin ninka dhiiggiisu meeshu maraa leeyahay. 200% buu marhayaa baa laleeyahay. Wax yar hadduu sii joogo maskaxda ku dhufan baa laleeyahay. Waa nin cusbo ka soo dhergay. Waa lala ordi marka ambalaas baa intii lagu qaadaa lala ordi, isbitaalkii baa la dhigi. Isbitaalka markii la dhigo taadiyaa lagu samay, waxyaaba dejiya dhiiggii baa lagu bamgarayn oo la wadi oo la wadi, afku abuurka kicinaya, meel lagama haya, asagaa cusbo ka soo dhergay. Kadib baa markuu hoos u dego oo yar roonaado yaa interview ka qaadi kara haddi ninkaas? War balaayada interviewna ka qaadi mayna, na dhaafiya, gurigii ha lagu celiya le, isagoo labadaa guriga la geynaya. Bas xoogaa kadib cusbadii way ka baxaysaa, halkiisii wuu kasii miis, waa iska ordi. Isagoo labadaa wiig u ordahaya, waktigii markii haddana la gaadho meesha ku haddana cusbadii buu soo cunaya. Noloshiisa dhan ma cusbun buu ku jirin? Noloshiisa ma cusbuu ku jirin? Yani waa nolol aad u liidata wey. Waxaa ka sii liita ninka noocaasa cusbada cuna, ninka dhahaya wax ii soo dir, ma xoola cusba lagu keenay baa wax ku anfici? Yani waxyaabaha khatarta wey. Maana hadda ogo wax iska caadi sheekee, wax layf u dhacay wey. Qaabkaas qof u nool ilaahayna kama xishoonayo, dadweyne kama xishoonayo, yani si kastoo nolosha ugu suurtagelaysu isku dayhaya. Oo waxyaabaha qariibka cajiibka oo la yaabaysa wey, oo lagu leey ninka hebel cusbu cuno oo hebel baa cusbu cuno, lagama xishoon, hebel baa cusbu cuno oo hebel baa kana, baad yaabaysa. Waa akhlaaq xumada laga dhaxlay iyo qaababka. Waxaa ka sii daran waa dadku usii dardaarmi baa ka sii daran oo uu leeyahay war anagu saasaan ku baxsadee sameeya. Ka soo tag. Qaababka kale ee khaldan waxaa ka mid a oo dhacda oo life aan u aragnay ama maaragtay lasoo naqliyey, qof aana jiis ahayn baa jiis iska dhigi. Mar allaale markuu meesha xafiis ku socdo bakooro uu qaadanaya, hanta saasuu u socon, qabax qababax yuu u soconaya, meela lagama haya ogow, asagoo dhididka ku yaalla iyo waxa ka daatay rafaadka yuu meeshii tegi. Waa naafo wey, naafo iska dhigaya. Meeshii buu fadhiisanayaa, lugtii buu fidinayaa, waa kan waan joogi lahay babababa, waxaasuu tirinaya. Waagii xaggaan joogaan jabay, si xun baa la ii kabay, kan weeye lugtaata ma soo markaan fadhiis ma soo laamayso, saasuu u fidin markuu fadhiisanayo, saasuu u fidin, meella lagama hayo. Bas saxiixii waxbaa laga qaadaya, lugti ma ku ran maya, way kasii dartay, bal orodoo dhakhtar u tag. Wuu soo noqon markaa bakooradu saas mar alle markuu wax yar usoo dhaafo bakooradiis halkuu iska saaranba oo markaa orod buu ku dhufan sii ordahay. Waxaa dhacday markaa inay nimanka waa niman kaa caqli badan, waxaad sheegayso dhan way u jeedaan. Rag baa intii laga daba yimid baa guriga lightka guriga fayskiisa ku xidhan baaba hal yar oo waxaa loogu xidhay kamera khafi a la yihahdo, qarsoon, kii oo marmarka qaarkood exercise guriga hortiisa ku samaynayo, gig gig gigta ku hayo, iyo isagoo sii geliya, isagoo soo gelaya, goshaala qabay, isagoo waaba nin shaqeeya, wuu shaqeeya, xaggana wuu shaqeeya, xaggana nimanka buu ka qaataa lacag, isku raran labada dhinac wax buu qaadan. Kii oo saa u kameradaa duubi, wiigan wiiga ku xiga, wixii ku xiga, bas ayagu riboodku keenaya, isagoo bakoorada dhutinaya, lala hadli maayo. Saasaa weli ma xanuunsanta lugtii ma soo laamin miya? Ahaa, soco, iska soco, wad wad wad. Maalinka dambaa loo yeedhay, kaale baa ninkii xoday ahaayoo noo ima wal telefoontii loo diray ama waraaq baa loo diray. Soo isu soco isagoo dhutinaya sidiisii bakoorada la yimi meesha. Meeshan fadhiisaa kursiga lagu fadhiisiiyo. Haye, bal ka warran lugti? Lugti way kasii dartay buui, kamitaankii way kasii wax ka maysan mo, dhakhaatiiru dhan way ka ay waayeen, la kari waay. Maxaa talaa haddii maxaa talaa? Waa ka idink qaxooti baanan ahay, ninkaa qaawan baan ahay, sidunay dhaha idink, weliba sidan aan ku noolahay dhib bay igu haysaa, gaari aan ku socdaa, gaariga curyaamiinta inaad ii gadaan baan rabaa, kan baan masaasaa wax yar u kaadi. Waxaa loo shiday marka baal combyuutarkii baa loo shiday, kamiradii wixii dhan loo shiday. Waaba gurigiisa, waa ka gurigan ma garanaysaa, lambar fulaan 11 ama kada kada lambarka ah, xaafad fulaan, saa u fiiri, saa waaba ninkan sarwaal gaaban qabo, jag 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 tuku baash banooni ciyaar, iyo isagoo guriga sii geli, iyo isagoo ka soo baxay, iyo isagoo gaari wato, gaariga baarkinka dhiganay. Ninkan garasa ma taqaanaa baa naxdin asagii meesha. Marka waagii baa ku bariyey, waagii baa ku bariyey. Waxaa la yidhi waxaad yeelaysaa hawlahaadoo dhan waan ognahay. Gurigaas oo ka soo baxay, bakooradayda away, xaggii jira abba baliikan, meeshii baan u kacaya saaka, xafiiska baan aaday, bakooradii soos oo laga soo wada duub waxoo dhan. Marka waxay samaynayaan ganaax baa la ganaax. Waxaa la leeyahay intii uu qaadan jiray beenta ku qaadanayey iyo in lagu daray baa lagu ganaxaya oo la leeyahay intaa soo bixi, iska bixi, wax dambe oo la siinayana ma jirto, ganaaxaasaa lagu dhufanaya. Waa nolol xumo soo mahad nolol. Markaasu isagoo barooranaya oo cabaadahaya oo gaaladii baa maaragtay daba dhigteen intay ka baxday, waxaa geli markaa cudur. Markii dambe kamirada maan kaala soconaa laleeyahay. Wuxuu markii dambeba aaminayba guriga o dhan in wada kamiraya, waswaas baa ku dhici. Marka Laydkan baa lagu dhex jiraa, guriga waa la shanqarhayaa, waana la daba socdaa. Hebel buu bilaabay marka, xaafaddii buu ka guuriy xaafad ka. Waxaan indhaha saaray ninku dhihi dadka oo dhan ba waxaad moodaa in la ii soo diray buu ku leeyahay. Anoo magaalada santarkeeda socda, kuwa gaalaha tayaa gacanta ii taagay, waa u jeedaa, waa kuwa la ii soo diray wey. Orod ninkuu arkay salaamo oo dhan wuxuu leeyahay, niyo hadda halkaa istaago, marka ila hadlaysa iga yar fogow buu dhihi. Yani waswaas baa gelay, waswaas baa gelay, qaabkaas u noli. Waa qaabab khatar oo aad iyo aad marka khataro oo runtii xaqiiqatan akhlaaq xumaa wey. Waxyaabaha dhaca waxaa kaloo ka mid a oo nolosha dadka aad arkaysaan meeshaad u socotaan nolosha ay ku nool yihiin qaybo ka mid oo badan. Waxaa jirta Soomaalidu xagga adduunyada aad baan ugu jilicsannahay. Waqtigii baan xagga adduunyada aad baan ugu jilicsannahay. For example, wuxuu isku dayahay inuu caydhiina qaato, shaqana uu shaqeeyo, labaduba inuu lamana ogolo. Waxaa lagu leeyahay intaada shaqo helin baa caydha lagu siin, maalinkaa shaqo soo heshina keen, qof kale oo maaragtay adoo kale ahaa baa la siinaya caydh. Labaduba inuu isku darsa hunguri xumo intay qaaduu doonay. Muxuu samayn? Reerkii buu dhihi, ordayo waan maaragtay islaynaye ama waan kala tagnay, ordayo waddanka u kacbeecanaa, dowladda aada. Dowladdii bay carruurtii iyo islaantii leeyihiin ninkii waa naga tegey ama waan islaynay ama hebelkaa weeyaan, isma naqaan. Dowladdii markaa dacway furan. Marka dambe waxaa laga yaabaa in guri loo kireeyo, meel la dejiyo, wax waana mamnuuc. Waxaa leeyahay ninkii noocaas ahaa guriga ma soo agmari karaa la dhihi, guriga ma soo agmari karo. Kanoo tagsiilo wey ama shaqo kaloo habeenkii buu soo hululanaya, maalinka o dhan waa maqan yahay shaqadiis, gobolku markuu dhaco soo guuri, guriguu iska imanaya. Islaantii sanad kasta way dhalaysaa, yaa shaydaan oo baasoo kaa dhala, ninkii waabad caydhisee oo islaysoo kala tagtee, maxay tahay sanad kasta dhalaysa? Dowladdii way og tahay intaasoo dhan, information camera lagu xidhaya, ninkanoo habeen kasta imanaya soo gelaya waa lala socdaa. Say oola socdaan, oola socdaan, oola socdaan, maalinka dambe aroortii intaana dadku ayna weli ka lihin ama shaqii waxba loo kicin baa laga soo gaadhsiinaya markii la rabaan inay qabtaan. Yani wakti hore uusan weli shaqadii u kicin, uusan guriga ka bixin yaa lagu qaban. Marka guriga waxay leeyihiin ayagu furay haystaan, way ku furayaan guriga. Marka dhag way furhayaan, shan qarkay maqlaan ama albaabka qarqara ay ka soo siiyaan. Markaaba waxaa weeye ma kuwo raadinaya ma dad kala stationkoodu wada taagan yahay. Waxaa dhici karta marka gelitaankii guriga soo galeen, war niman baa soo galay, war caddaan baa soo galaya, orod inuu garas istaabto, albaabku ka carari ku bixi lahaana waa laga soo galay, intee u bixi, armaajada inuu galaa dhici karta oo dharkii uu dhex istaago, armaajada korka lagaga xidho, intay furhayaan, intay gelhayaan, intay la geli, intay geli, intay nag. Wayna og yihiin inuu ninku joogo oo xalay ugu waqtigu soo xarooday, idan inuu guriga ku dhex jiro bay og yihiin. Islaantii baa la soo xalay, armaajadan fur, fakti la siiyeyba garas baaba dhex taagan dharkii dhexdiisa oo saa u yuuqa, waa la soo qaba. Marka carruurtiisii islaantii baa la soo dhex istaajin, isagoo maaragtay sagaara la soo qabtay camal, war armaajada maxaad ka doontay? Wax uu ku hadla oo jawaab uu bixiy male, ihaano meeshii baa la soo dhex istaajinaya. Markaas qadaadka intii la qabtaa laga saari guriga, waa lala tegey. Qaarkood baa musqusha lagu xidhi, markaas ayagoo musqusha ku dhex jira laga soo saari. Waxaa nololma waa qaababka hadda in badan dadku ay ku nool yihiin oo sabreed waxa loo yaqaano iyo maaragtay kala deganaanshada iyo qaababka u nool yihiin waa qaababka khaldan wey. Idan meeshaad moodaysaan inay wax jiro iyo janno jirto, waxaasaa lagu nool yahay qaybo ka mida iyo wax ka sii daranoo afka aan soo marin karin. Idinkuna waxaad moodaysaan in janno lagu jiro. Wuxuu yidhi Abshir Bacadle, Allah u naxariistay, eebow rag maxaa wax haystaa way qarsanayaan, rag maxaa wax haystaa way qarsanayaan, allow yaa rag badan wax waraysta way qarsanayaan. Intaa waxaa kuu sii dheer gabadhaad dhashay oo ama Yurub ku dhalatay ama iyadoo yar timid, intii Ilaahay hanuuniye mooyeen in badan baa dhunsan. Maalinka dambe boyfriend iyadoo wadatay kule, ama caddaan ama Jamaican madow iyadoo iska wadataba, gurigaada qol ka mid iskala geli, mana hadli karto. My life bay leedahay, yani noloshayda secretka ee khaaska iyo ha soo dhex gelin. Qolkaasaan anu maaragtay boyfriendka la gelhayaa, hay soo agmari. Juu uma dhihi karti, juu walaa hataa guriga uma diidi karti. Isla markaa booliska 99 ba wacaysaa, booliska lagu yeedhaya. Maxaa kaa galaa lagu leeyahay gabadha, maxaad ka rabtaa, nolosheeday dabaranaysaa. Markii dambe waxaa maslaxa laiskugu imanaya, bal la boyfriend wado laakiin guriga ha keeni, hawlihiina meelaha ku soo dhammaysta, adoo keliya ama guriga imow, saasuu ku baryay markii dambe. Ama wiilkiibaaba keensanba caddaan ama naag Jamaican madow ama wax uu la iman isagoo wataba, juu ma dhihi karti, saa may dhah u fiirin. Waalidiinta qaarkood waxay ii sheegeen, waxay dhaheen markaanu waxaan aan wax qaban weyno, intaan musqusha gallo ama baafka qabayska yaanu ooyeynaa, oohin waa nin weyna waa saan u ooyay u rafanayo ilintii iyo wixii iyo markaan neefsadu yidhi naan kadibna wejiga intaan saabuun marsado baan ayr iska soo bixan oo ilka caddaynayo yidhi. Ciilkii haye waxay dhan oohintaasaan ku soo dhammaysan buuri. Leena wax kalood qaban karti ma lehe, cunug ma dili karti, islaan ma canaanan karti, wax meesha mara ma dhihi karti, wax taloo kula gudboonba ma lahaba. Marka baafka dhexdiisa baad iskaga ooyi maanta waad ku rafanaysa, wax aad tahay male.
Waa nolosha ka jirta meesha weyn, xaqaa'iqda ka jirta waa xaqiiqata. Ikhwati fillah, meeshaasaad idinkood moodaysaan inay nolol jirto. Kuwaa kama fiicnidina single haddaad tahay keligaa tahay, carruur baad ku dhali xaggaas. Waxaad noqon doontina war omaysa noloshaan baad meel ka gelin adigan intii ka horreysa kama fiicni. Idan waa nolosha qaabkaa lagu nool yahay. Waxyaabaha lagu nool yahay waxaa kaloo ka mid a xanuunno inay dadku sheegtaan, xanuun aynay qabin. Imise qof baa intay xanuun sheegatay alla uu xaqiiqo oga dhigay xanuunka uu ku dhacay. Xanuun aan jirin bay sheeganayan. Waxaa ka mid ahaa su'aalaha la isoo weydiiyey. Islaam baa waxay tiri meeshii ay tagtay reerkeedii iyo carruurteedii ninkeedii Afrikay kaga timid. Waan waalahay bay ku tiri, maskaxda lagaga jiraa bay tiri, oo qof wax garanaya miih, dadkaygiiba la laayey oo marka waxaa igu dhacay bay tiri, marka waan waashay. Idan maskaxda marra waxay tiri waa isdaba mari, marra xoogaa waxaan yar garan bay tiri. Idan waxaa loo qorayaa dadka waalwaalan camal, laakiin xoogaa haafhaafka oo marra yar miyirsanaya, marra lagu dhici, qaabkeeda loola tacaamulayaa. Bas waxaa la siinaya marka dawa loo qoray. Wiig kasta dhakhtarka la kulmi, marka see tahay iyo dawa maarata hurda siisiyo waxaasaa la siinaya. Dawadii bay qaadan jirtay. Qofka noocaas oo kalea shaqo loo diri maayo. Lacag markaa xanuunkaas qaabilsan baa wiigiiba waxaa laga yaabaa 200 oo gini, 150 gini in wiigga la siiyo. Akoon baa loo furaya, akoonkaasaa loogu soo ridaya. Hawlihiiba sidii iskaga qaadanaysa. Wax xanuunoo hayana ma jirto. Abacaasho waa iska ordaysa, waa xoog meedhan wey, ina garas xooggaasi leedahay. Idan 150-ka la siiya reeraheediiba u dirsataa. Way fikirto, waxay damacday inay lacagtii sii badsato. Xanuunkii bay damacday inay sii kordhiso oo xanuunkii extra u noqday inay tiraado. Maalinkii dambe program waxay keentay xafiiskii wax ka qaadanaysay meesha markay timid ee waxay tiri report waxaan wadaa. Horta dhakhtarka markuu dawada siiyo qashinka ku ridaa dawada oo maba cuntaba, halkaas iskaga ridi. Xafiiska markay tagtay waxay tiri xanuunkii baa igu soo kordhayoo lacagaha hataa la isii ma kala garanay tiri, 20-ka gini, 10-ka gini, 5-ta gini maba kala garan karay tiri. Oo markaa dukaan galo idhahdo wax ka gadati, meeshii 10 gini ahayd 30 gini baan dhiibi bay tiri. Marka xanuunkii baa extra igu noqon, marka lacagta maba kala garanay. Waxaan rabaa qof shaqaala ah oo i caawiya oo ii soo adeega oo lacagta ii kala farsameeya oo ii kala habeeyaan rabaa. Qofkaa waxaa la siinayaa mushaar baa la siin. Wadaadan xaggee wax ka soo galay ma taqaana? Inay gabadh muslim, gabadh Soomaaliyeed intay qorato inay tira waxaad yeelaysaa gabadh meel lagama hayee, 200 ee giniya laguu qori doono, 100 anaa qaadan, 100 aduu qaado, saa aan ku kala tagno. Hungurixmada meeshu ka soo galay fiir. Markaasay waxay tiri wadaad yahow noocaasaan rabaa. Intay telefoon ii soo dirtay, xanuun aan jirin baan marka hore sheegan jiray, haddana waxaan ku sii daray bay tiri qof shaqaale in la ii qabto, 200 gini baan loo qoraya, waa la ii ogolaaday. Waxaa la akoon u soo samayso, labadaa 100 ee gini meella ligama hayee, gabadha aan soo qabsay haddaan 100 ayada siiyo, 100 anoo iska qaata, ma xalaalba mase waa xaaraam? Yaa i weydiisay. Xaaraam weeyaan baan ku idhi. Oo sheekhu hadda gaalo weyn wax waan ka qaadanayna weligeedba gaalahaas. Markaasaa waxaan ku idhi middan kale xanuunka aad ku qaadanaysa waxba ka jira, iyadoo dadka ma weydiinaysa miyaa xalaal iyo xaaraam? Waxay waxaan oo dhan waxba kama jiraan. Qaabkaasi wax ku qaadan oo waxay rabtaa inay weydiiso oo ogaato lacagtaana waxba ka jirin ee qofkan u shaqaynaya una shaqaynayna inay 50-50 u kala qaadan meelaha ma ii bannaan tahay sharciga islaamka. Waaliday sheegataan waxba ka jirin, qofkan u shaqaynayan waxba ka jirin, qaabkaasay wax ku qaadato. Carruuro iyo reeray ku masruuftaa. Lacagta noocaa lagu keenay ma umala in lagu degi, in lagu degi ma u malaynaysaa? Waa qaab nololeedka lagu nool yahay qaybo ka mida ka mid oo ku jirtaa wey, oo waxyaabaha qurbaha iyo sistamyadan u tagnay maaragtay laga dhaxlay wey. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka jira oo life aniga su'aalaha la weydiiye, masaajid baan joogi jiray, as'ilooyinka lagu weydiinaya waxyaaba maskaxdaadu aan keen qaarkood aan sheegi karin oo laga yaabaa tiraa warwadaadka waxaa macquul maasee ku dhici karta. Marka inta laakiin caqligiinu qaadi karo maan idinku maaragtay idiin sheegi. Haddaa for example haddaad tidhaahday bad dhan oo socota ama webi socda yaa baraf intu ku dhacay buu dhagax noqdo, intaasoo tareen iyo intaasoo gaari baa dul maraya, inteen leg baad rumaynaysaan haddaada wixii aadan arag? Waxay waana wax dhici kara wey oo Norway meelihii lamida webigaa dhagax iska noqonaya. Waxaa dhacday gabarh Soomaaliyeed baa soo wacday. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Wadaadiyo su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Fadal. Waxay tihi anugu waxaan rabaa inaan cunug dhalo, cunugaana aabba lahayn oo lila haysan inaan dhalaan rabaa, wax nin oon is arkaynana ma jirto. Arrinta diinta islaamka maxay ka qabtaa bay tiri. Wax nin oon is arkaynana male, cunug keligay khaas iya inaan dhalaan rabo oo anigu aabbihii hooyo baan u noqdo, wax nin oon is arkaynana male. Arrintaa sharci islaamka muxuu bal ii jilci baan ku yidhi. Qaabkeed ninba haddaada arag qaabkeed maarata u dhalaysa? Way dhib yarta. Adigu maxaa kugu dhacay bay tiri, miyaadan la soconin tadawurka iyo meesha la marhayo? War lama socdo, anigu waxaan ka imid meel qarri shaqood yidhahdee, bal ii warran adiga, ii jilci, bal jilci baan ku yidhi. Maya, dhib male. Waxay tihi isbitaalkaa tegaysaa, biyaad soo iibsanaysaa, lacagtaadaad kusoo gadanaysaa biyaha ragga meel lagu kaydiyaa jirto, isbitaalka qayb dhan baa jirta oo lagu kaydiyo. Way gadanayaan gaalada, way isku tallaalaya, waa lagu tallaalaya, cunug bay dhalaan. Marka biyahaasaan soo gadan, lacagteedaan kala baxaya, waa laigu tallaalhayaa, sidii baan uur ku qaaday, cunugaasaan dhalahayaa tiri. Anaana marka Marka nin iyo inta u leexi iyo fadhiisi iyo istaag iyo waxaas, waxay tiri ma rabay tiri cunuga anuu ansaa u leehay, diinta Islaamka maxay ka qabta? Waxaan ku yidhi waad fiican tahay, weli rajaad leedahay haddaabad ii weydiinaysaa diiniyan. Su'aal baan ku weydiinay, su'aasha haddaad iga jawaabtay taadana jawaab bay u noqon maayo. Maxay tahay bay tiri. Waxaan ku idhi caawa haddaad nin la seexatid aana kuu mehersanayn oo uu kuu galmoodo oo saa uur aad ku qaadid, cunugaa muxuu yahay? Garac weeyaan ba tiri, waa wecel cunuga, kanna wecel weeyaan. Ninka culayskiisa maa diidaya, nuxurka waad qaadatay, ninkii culayskiisii maad ka carartay, intii nuxurkayda loo baahnaa waad qaadatay baan ku idhi. Kaa wecel haddaad u bixisa, kanna waa wecel baan ku idhi. Dood bay meesha gashay. Maxaa dhacay? Aniga khiyaarkii lacagteedaan kusoo iibsaday, anaa joos gareeyey, kan weeyaan. Diinta Islaamka qofku may qasbaysa? Waxaan ku idhi hawshaa hadday tahay Rabbulcaalamiin baa xarimaya, Rabbulcaalamiin u dacwo oo halkaad u kac. Laakiin shareecada Islaamka haddaad kan wecel u taqaanid, kanna waa wecel, wax farqiga u kala yaalla male. Gabadha waa gabadh Soomaaliyeed. Maxaa bedelay? Dadkii ay ku dhex jirtay oo jiiraankeeda saa ku aragtay oo naagaha isla shaqaynaya ku aragtay oo intay ku aragtay oo intaasoo carruuroo qaabka ku yimid ba aragtay, wax fikraddii bay qaaday, wixii baa la ficnaaday.